Bilmatal ayaantii ugu horreysay nimi, waxaana la weydiiyey magacyadeeda. Warkaa kullu waxay noqdeen magacyo lala yaabo. Cabdisalaan Xaaji Hadliye, Xasan Jilaal Dhicin.
Xasan Jilaal Dhicin.
Faarax Nuur Subagle.
Waa ree Awdal baa dadkaas.
Wadankaas waa kaas kullu galbeed ka yiraahdaa Awdal.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaa sharaf weyni ah inaan magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya kula kulmo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga dalka, Cabdisalaan Hadliye Cumar, oo ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Cabdisalaan Hadliye Cumar waxa uu bartay dhaqaalaha iyo siyaasadda, waxaana uu noqday madaxii ugu horeeyey ee shaqaalaha duqa degmada Columbia. Waa qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ayaan ka wadaa oo qabta xilkaasi marka la eego Soomaalidii ku nooleyd wadanka Maraykanka, inkastoo hadda Soomaalidu ay siyaasadda iyo maamulkaba aada u galeen wadankaasi. Waxa uu horey u noqday agaasimaha hay-adda UNDP, waa barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Waxaa kale uu noqday guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya sanadkii 2013. Cabdisalaan Hadliye Cumar, farxad weyn bay ii tahay inaan kula kulmo. Taariikhdaas yartaan sheegay waxaa iiga muhiimsan Cabdisalaan barbaarkiisii iyo koriinkiisii gudaha wadankiisa markuu barbaarayay inaan wax ka ogaado iyo qoyska uu ka yimid.
Mahadsanid ayaan leh. Anigu waxaan ka imi, waxaan ku dhashay magaalada Boorama la yidhaah. Familigayguna halkaas uu ka yimaadaa. Originally aabbahay wuxuu ka yimi Jigjiga, hooyadayna waxay ka timi Saylac, laakiin anu Booramaan ku dhashay, halkaasaan iskuulka ka dhigtay. Waxaan u dhexeeyey Boorame iyo Hargeysa. Markii dambena high schoolka waxaan u imi magaalada Muqdisho. Markaana kabacdina Maraykankaan tegay.
High schoolka Muqdisho markaa timid, ma qoyska dhan aad soo wada guuray mise tacliin baad u timid keliga?
Barhkayaa soo guuray, waayo adeerkay oo aniga isoo koriyey ayaa wuxuu ahaa afartii ninee ugu horreeyey ee dowladnimada Somaliland ka taliyey: Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Axmed Keyse, Xaaji Ibraahim Nuur oo adeerkay iyo Cali Garaad Jaamac. Marka 1960 waxaa loo doortay baarlamaanka, 64kiina waa la doortay. Markaa kabacdi baan soo guurnay, 68kiibu faamilku soo guuray.
Waaye, marka markii barbaarkaagii waktigii waxbarashada sare waa xilliga qofku dhallinyarada yahay oo wax badan kala ogaan karo, u kala baxayaan. Marka magaalada Muqdisho waktigaas siday ahayd?
Magaalada Muqdisho waxay ahayd meel aada u qurux badan oo dadku wada nool yahay oo riijamadoo dhan laga soo guuray. Khaasatan aniga high schoolkan ku jiray waja Banaadir Secondary School. Banaadir Secondary School dad badan oo Muqdisho gudaheega ka yimi kuma jirin. Waxaa laga yimi riijamadoo dhan. Annagoo meelahaas 16 sanadkan soo galay, waxaan ka nimi Boorame, kuwa kale waxay ka yimaadeen Gaalkacyo, kuwa kale waxay ka yimaadeen Mahadaay, Jowhar, Beledweyne, ilaa iyo Kismaayo, gobollada dalkoo dhan.
Gobollada dalka. Dalkoo dhan, waaye.
Ha, marka boarding buuna ahaa.
Maxay ku ahayd marka tacliinta ka sokow barashada dadkaas?
Wax weyn. Anagu waxaan ku barbaaray markii dowladnimada la qaatay. Marka dowladnimada qaadashadeedu waxay ahayd in Soomaalidu isku wada mid tahay, Soomaalidii maqnayd la raadiyo, la isbarto. Waxaa la odhan jiray dadka Muqdisho jooga waa dad deris fiican, waa dad dadka ogol. Waxyaaba badan baa hadda ayaa isbedelay. I'm sure inay dadkaasi weli wanaaggii weli ay hayaan. Weligay qof ka yimi Baydhabo amba qof ka yimi Kismaayo weligay ma maqlin mana arkin. Marka kulligay waxay noo ahayd haddana intaan isku wada nimi af Soomaali baan ku wada hadlaynay, salaadana waan wada tukanaynay, kubaddana waan wada ciyaaraynay. Marka mabanu ahayn ba qariib kumaanu noqon.
Aad iyo aad.
Magacyadaa kala duwanaa laakiin.
Marka ardadaadii aad xusuusataa iskuuloodka ahaydeen iskuulka?
Aniga horta waxaanu bilmatal ayaantii ugu horreysay nimi, waxaana la weydiiyey magacyadeeda. Warkaa kullu waxay noqdeen magacyo lala yaabo. Cabdisalaan Xaaji Hadliye, Xasan Jilaal Dhicin.
Xasan Jilaal Dhicin.
Faarax Nuur Subagle.
Waa ree Awdal baa dadkaas.
Waa dadkaas, waa kaas kullu galbeed ka yiraahdaa Awdal. Bashiir Aleel Bahal. Annaguna waxaan leeyahay Cala Sofido, magacyada caynkaasa maanu maqlin hore, maanu maqlin waxyaabo yaroo caynkaasa Inta badan waan
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka arrin runtii waxay ahayd wax weyn oo idiin kordhay in dadka Soomaalida magacyadooda ay kala duwan yihiin deegaanada.
Ya, magacyada kala duwan, accentka, odhaashaha kelmadaha Wax yar kala duwan.
Wax yar kala duwan.
Laakiin dadnimada iyo wanaagga iyo taariikhda iyo dhaqanka iyo diinta kullu iyo afkaba la iskaga mid baa.
Meelaha lagu abuuro ummadaha oo nationka lagu abuuro waxaa ka mid ah iskuullada, systemka iskuullada iyo iskuulkaas waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay weel wax lagu wada cunayo oo ardadaas ay ku barbaarayso. Marka macallimiintaadii yaad ka xusuusataa?
Horta macallinka aanan aniga weligay loobayn waxa weeye macallinkii noo ahaa directorka noo ahaa Banaadir markaan soo galnay. Waxaa la odhan jiray Maxamed Cashuur. Macallin caan buu ka ahaa Xamar, Allah u naxariisto, wuu dhintay baa la yidhi. Waxaa bedelay Salebangaal.
Ayaa isna maamulo ka noqday.
Baa isna maamulo ka noqday Salebangaal. Marka Ingiriisiguu dhigi jiray, afka Ingiriiska. Waxaa joogay oo kale macalinka diinta noo dhiga, magaciisii wuu iga fakaday. Macallimiinta inta kale waxay ahayn Ruush.
Macallimiin Ruushka iskuulka dhigaysa.
Kullu Ruush bay ahayn.
Aad iyo aad.
Waxaa noo dhigi jiray sayniska iyo wixii waleel dhigayaba. Waxaa noo dhigi jiray
Macallimiin Ruushay ahayd. Waaye, tirada gabdhaha iyo wiilasha markaad xusuusato waqtigaa iskuulka dhiganaysa?
Annagu waxaan ahayn saddex class baan ahayn markaan soo galnay. Mid walba 30, markaa waa 90. Gabdhaha nagu jira waxay ahayn about 20 meelaha. Waa gabdhahan kullina wada xasuusanay, badi reer waqooyi bay u badnaayeen. Marka bil walba waxaad bixinaysaa 80 shilin.
Lacag badan.
Ha, lacag badan bay ahayd. Cuntadan halkaasaan ku cuni jirnay. Kalaasyadu aad bay u fiicnaayeen, librarygu aad buu u fiicnaa. Waxaan lahayn sportskana aad baan ayaa muhiim looga dhigi jiray. Waxaan la tartami jirnay Entic, meeshii la odhan jiray, markii dambe noqday Afgooye oo jaamacadda laga dhigay, Sheekh Xasan Barsane, May 15. Those were maaragtay kuwaan competitionka kula jirnay xagga tacliinta iyo xagga sportska.
Tartanka. Sport.
Af Carbeed, af Talyaani iyo af Ingiriisi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabdisalaan Hadliye ayuu ahaa oo aan ku wareysanayo barnaamijka Ha Noolaato. Sacaadatu Wasiir, kun jeer baan ku mahad celinaya.
Thank you.
Guuleyso.